Raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, xildhibaanada federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir iyo dhammaan martisharafta qeybaheeda kala duwan oo ay isugu jiraan agaasimayaasha isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo publicaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxay noo tahay maalin weyn oo guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir ay u tahaba. Muddo 34 sano kadiba waxaan maanta Ilaahay nagu guuleeyey in halkan lagu daafuro adeegyo 1991-dii maaragtay meesha ka baxay. Haddii waaxda dadhigista dowladda hoose ama adeegan dowladda hoose dadhigista ee daafureedo, sanadkii 1931-dii ayuu bilowday. Xilligaasay guumaystuhu maamulayay dalka Talyaaniga. Shaqadii koowaad ay waaxdu qabatay waxay ahayd in qof muwaadina Soomaaliyeed oo ka tirsanayay dhalinyaradii SYL ay siido tessera municipio. Kadib waxaa israacay adeegyada dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka iyo warqadda qoyska oo fo familia loo yaqaano iyo warqadda teesaraha. Dhammaan waxay ahaayeen adeegyadii la qaban jiray 31-dii ilaa 1991-dii. Si lamid a labo shaqo ay ahayd in caddeemahana la dhiibo, diiwaangelina la bixiyo. Qofku markuu dhasho oo ilmuhu dhasho, waxaa loo sameynaya diiwaangelin rasmiya oo waqtigaas dhacday ah. Kadib waxaa imaanayda in dhalashadii loo sameeyo. Si lamida dhacdooyinka ku geedaaman maaragtay maalintii uu dhasho ilmaha ilaa maaragtay dhimashadiisa, wax walboo kusoo geedaamnaay ama maaragtay uu la soo kulmay, hadday ahaa lahayd guur, hadduu maaragtay uu guursaday, haddii maaragtay ou maaragtay oo furiin ama maara haddii gabartaana la furay, haddii maaragtay rag uu yahana wax furay, intaasoo dhan. Kadibna noloshiisa waxaa la xiraa markuu dhinto ayaa waxaa la xirayaa feelkiiso, waxaa lagu daraa liiska dhimashada. Adeegan dadku markuu dalka burburay, qof walbo sida hadda 34 sano markii la dhaho, waxaan u malaynayaa intaan inteena badan 34 sano waxaa laga yaabaa wax jira inay aada u yar yihiin ama ay jiraanba. Haddii xilligaas ay jireen ama 91-dii wax caqli lahay ama faham badan lahaa ay yaraayeen. Marka daddhigis ama civil registration si guud waa asalka dowladnimada, asalka dowladnimada waaye. Qofka haddii la rabo maarata dowladdu inay horumar sameydo, hadday rabto in adeeg waxbarasho fulido, waa inay ku laabataa daddhigista, ay dhahdaa: war sanadkan ama maaragtay meeqo ilmo ah oo shanta sano gaartay oo nooga baahan in waxbarasho la siiyo. Waa in waxaa loo laabanayaa diwaankii rasmiga ayaa loo laabanayaa. Waxaa la leeyahay intaasoo caruura oo 5 sano ah ayaa loo baahan yahay, dowladdii ma u awoodaa oo iskuullo ku filan ma heedaa? Taas waxay noqonaydaa in barnaamijyo rasmiya ee dowladdu dadkeeda u keento. Si lamid a waxaa maanta badan meeqo hooyaa maaragta umul raacda, meeqo hooyaa umul raacda, meeqo ilmo ah oo dhicisyo ku dhasha, meeqo ilmo ah laga yaabaa cudurro inay ku dhashaan. Waxaasoo dhan waxaa waaye qofku markuu dhinto waxaa ama ilmuhu markuu dhasho, hadduu xaaladda uu ku dhashaa la diwaan gelin lahaa, hadduu dhicis ahayna dhicisnimaa loo diwaan gelin lahaa, haddii markaas uu dhintana isla markaas dhacdadii wuxuu galaa dhalashada, dhimashaduu galaa. Marka markuu dhimashadii galo, waxaa la leeyahay loogama haraayo, wuu dhintee, report-aa laga sameynaa. Caafimaadka ama goobta caafimaadka ama isbitaalka uu ku dhintay wuxuu sameynaa report. Reportkaas uu leeyahay ilmahaasoo waqti xilligaasi dhashay, saacadaasi dhashay, xaaladaasuu ku dhashay, saasuun u dhintay. Waxaa imaanayda marka in dowladdii ama hadda tusaale annaga waaxda caafimaadkaa leenahay in automatically la wadaago, la dhaho ilmo waxaa jira umul raacay ama xilligii dhalmada dhintay, waxayna u dhinteen nafaqa maaragtay hooyo dayacantay ama maaragtay dhiigbax u dhimatay ama loo waayey agab caafimaad loo waayey. Si lamida ilmaha maaragtay nafaqadarada ku dhasha, ilmaha waxaa laga markay dhashaan in nafaqadaro ku dhashaan. Waxaa imaanayda marka in la isweydiiyo oo report loo dhiibo maaragtay dowladdii hoose qaybta u qaabilsanaa caafimaadka lo intaasoo caruura nafaqadaro ku dhimata, waxayna u baahan yihiin in barnaamijyo caafimaad loo sameeyo u baahan yahay. Marka xagga caafimaadka Horta halkaasaan waxaan rabaa inaan faham badan ka sii dad dhigista. Maxaa soo haray? Guurkii iyo furiinkii. Meeqo qof maanta meeqa aragteen guur laisku haysto oo leeyahay waa i qabay, wuu i qabay, ma qabin, waa yeelay, ma yeelin? Way badan tahay. Meeqa aragtay ilmo lagu dayacayo? Waxay xaqiijinaysaa daddhigista in dhammaan xaquuqaadka faamiliga ama qoyska dhismay oo xaquuqdiisa la sugo. Haddii maaragta masruuf loo baahan yahay, haddii loo baahan yahay ilmaha in maaragta waxbarasho ama la masruufo, haddii hooyada xaqeedii ama meherkeedii ama maaragta duu meher ka haysta oo dugmitigan dowladda sidaa halkaas ka arki doontiin ay caddayn doontaa in qofka meherkiisa iyo wax walbo goobtaas ka dhacay, guurkaas dhacay, wax walbo ku saabsanay in maaragtay daddhigista qoraydo iyo duwaan gelinaydo. Marka haddii xilligaasi duwaanka daddhigistayna ku jiraydaa, hadhow haddii la isqabsado oo maxkamad loo baahan in la iskala saaro, intee maxkamadda imaanaydaa? Waa inay weydiidaa guurkaas xilligaas xilligaas dhacay, waa in laga soo warbixiyaa. Waxaana sheegaynaa in maaragtay guurkaasi oo dhacay intaasuu meherka ahay, xilligaas ay isguursadeen, kadibna aan halkaas aan garsoorkii aan ku caawinayo, hay'adihii garsoorka aan si waafiya warbixin uga siinay. Si guud, walaalayaal, waxaan rabnaa isbitaaladii halkan fadhiyo. Annaga maana casuumin siyaasiyiin, ma casuumin. Waxaa casuumnay inta ugu badanoo meeshaan fadhida waxaa waaye waa bahdii caafimaadka iyo dadkii hawshaani maarata si gaar u taabanayday. Waxaan rabaa isbitaallada gaarka loo leeyahay, tan dowladdaba, inay naga caawiyaan adeegan oo ah maaragtay adeegii ugu horreeyey oo hadda Soomaaliya laga hirgelinaya si dhammaystiran, daddhigis dhammaystiran oo maaragtay dhammaan adeegyadii u dhammaystiran yihiin. Horta maanta waxaa halkaan aan ku bishaaraysanaysa in gobolka Banaadir ugu horreeyo oo dalka dhan ayna ka jirin daddhigis dhammaystiran ayna ka jirin, inaa horta taas ku bishaaraysateen. Waxaa rabnaa marka mataalayaasha gobolka Banaadir waxaa waaye in ay nagala shaqeeyaan dhammaan stakeholderska oo caafimaadkii ku jiro, oo maaragtay dadka qubuuraha ka shaqeeya ay ku jiraan siyaasiyiintii dhammaanteed. Waxaa rabnaa in nagu dhiirigelidin in adeegan si dhammaystiran uu hirgalo. Waxaan diyaarinay habraacyo oo dhammaan maaragtay sheegaya, tilmaamaya xilligii maaragtay sida loo maraayo shaqadan loo qabanayo. Waxaana rabnaa, waana iskugu dambeyn doonaa oo de sidii ma shaqada loo qaban lahayo seminaarayaa dambeyn doono istaalada u samaynayno oo user la siinaya ay xogta kusoo xareeyaan, userada lagu tababarayaa, gadaala isaga la xiriiri doonaa. Engagement badanna waa leenahay agaasimayaasha maarata istaalada gaarka loo leeyahay iyo maaragta kuwa oo private-kaaba. Sidaa nooga wada shaqeeyeen waa uga mahad celinaynaa. Gabagabadii, duq magaalada Muqdisho waxaa uga mahad celinaa dadaalkii iyo waqtiga uu geliyey in maaragtay heerkan aan soo gaarno. Waxay ahayd haddaadan mas-uulka kaa sarreeyo madaxdaada haddiinan oona dhiirigelin ama maaragtay oo garab istaag ama aragti oona ka lahayn, waxaan faham badan ka lahayn, waxay imaanaydaa maaragtay inaad dhaqaaqdo way adkaanaydaa. Inaa halkan hal sano iyo bar muddo ka yaraa halkan kusoo gaarno, maanta aan ka hadlayno in dhammaan dhacdooyin gobolka Banaadir si dhammaystiran oo tirokoob loo xaalad walba le maaragta aan ku daafurayno, waxaa waaye waxay noo tahay farxaday noo tahay, taasna ammaanteeda asagaa leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.